Heesta waxay tidhaahdaa: maxaa ubadiya dhallaan dhulkoogii hooyo joogo ku furay dhamacdiya rasaasta, curyaankana dhaafinoo ciroolaha dhagax ku dila, ka dhaygaga waxaan dhacay Itoobiya maan ka dhalay. Soomaaliya dhiidhiyo waxaa garba Ciise dhibay, dhegxumo magacaaga dila ayay dhabarkeen ku tahay. Mar dhaweydo waxaan arkay, moogtahay, aaboogaasoo kale maanso aanu qaaday baa jirta. Mar dhaweyda ragga arrimo siyaasadeed ka leh oo aabba dhaleecaynaya oo kale iyaan arkay ahayd. Marka arrintaas maanso ayaan ka tiriyey. Maansada waxay odhanaysay: adigaa kun jeer mudan, adaan malaha kuu dhiibnay, malyuunkaad u door tahayna adigaa matalayo, micnihii laguu doortay muraadkeeni noo fulay. Soo kale heese wadani ah ayaan inaan sameeyo aan rabay. Heesaha wadanigaana inta badan fanaaniinta waaweyn way igu diideen, oo muxuu ahaayey waxa boolitika annagu dee ma galayna iga yidhahdeen. Haa, dhulkeennu eebba dhigay bay tahay. Runtii habla dheemano wanaaga ku dhiradiyo dhammaystumaro asturan, dhabtii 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 city baan ku maray bay tidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan dee sin qurux badan u dhex fadhinaa cawska iyo barwaaqada ka baxday jaanta ama dixda loo yaqaano Dhaawacdiid, oo meel u dhow magaalada Qaraf, degmada Deymeed ee gobolka Siti, dowlad deegaanka Soomaalida. Saad aragtaanba biyihii, cawskii, Ilaahay xilli baraara oo barwaaqa ayuu nagu aadiyey. Halkan waxaa joogo abwaanka da'da yaraa ee abwaan Qowlsame, oo ka mid ah dhalinyarada ee muddooyinka u dambeeyey aad uga hadlayey dhinaca aanay noqoto dhiirigelinta iyo weliba sidoo kale dhulka iyo adu waxyaabo badan ka hadlaya halkan joogo. Dee jawiga iyo cimilada markaas ka aragtina, insha Allah waxaan rajaynaynaa in barnaamijyo gogoos oo maansooyinkiisa aan kaga hadli doono hadduu Ilahay yidhahdo. Abwaan Qowlsame, soo dhawow, kusoo dhawow Waaruf TV. Dee sharaf bay noo tahay inaan laagtii Daawacdiid maanta aan sal balka cawda dhiganay oo halka aan maanta dhan ku wada caweynayno. Soo dhawow bal.
Waan dhowahay Waaruf TV, waad mahadsantihiin. Dadku Waaruf TV bayna yidhahdaan, anna quluubta waxaan ka idhahdaa Dhaxalreeb TV. Oo muxuu ahaayey hadda ka hor islaamkao dhan lulaysa haddii ay tahay iyo haddii ay mid gabyaa tahayba, galbeedka City laguma arkayn qof taalaantile oo taalaantigiisa laga reebo, isaga iyo taalaantigiisaba waa lagu xabaali jiro. Laakiin hadda muxuu ahaayey tifiyada Waaruf TV meel kasta waata nala joogto. Aad ayaan ugu mahad celinayaa la joogitaankiina, waan ku faraxsanahay inaan maanta Dhaawacdiid ku kulanno. Waad mahadsantihiin, waan dhowahay.
Mar kale soo dhow, sharaf bay noo tahay. Dee dhul in badan rafaad iyo halgan badan nagu maray, maanta inaan ku dul raaxaysano oon waraysiyo ku qaadno waa Ilaahay mahadii. Soo dhow mar kale. Bal waxaan jecleen bal Qowlsame ninka la yidhaahdo magaciisa oo saddexan, ereygan dee Qowlsamana kolley waa erey micno leh oo aan dareemayno micnihiisa. Bal xaguu ku dhashay, taariikhdiisa, noloshiisa oo yar kooban bal inoo la wadaag horta.
Mahadsanid mar labaad iyo mar saddexaadba. Qowlsame waa naanays weeyaan. Marka hore waa naanays. Waqtiga anu inaan suugaantan iyo aan bilaabo aan ay igu dhalatay ayaan iskugu magac daray. Qaar asxaabtayda ayaana ii doortay. Magacayga oo saddexan Xasan Daahir Dharaar baa la yidhaahdaa. Dhalasho waxaan ku dhashay anu intan aan joogin, Dooxa Beyda meel la yidhaahdo hadda naga dheerayn ayaan ku dhashay. Haa, Dooxa Bey, haa. Muxuu ahaayey kadib anoo yar baa ka tegey Garbaciisa ayaan ku barbaaray. Muxuu ahaayey halkaas ayaan wax ka soo bartay ilaa Dirraba. Hadda reer Garbaciisa ayaan ahay baan odhan karaa, reer Dooxa Beyda inkastoon iska ahay. Haa, waa kaa walaal.
Waa tay Qowlsamow, magaca Qowlsame kolley muxuu kugu baxa? Ereyga micnuu leeyahay waan dareemaynaa in qof qowl wanaagsan ama hadal wanaagsan yahay.
Muxuu ahaaye xadiis buu maalin macallinkaygu noo dhigay: falyaqul khayran aw liyasmuta, amba khayr ku hadal amba iska aamu. Marka waxaan jeclaystay inaan hadal wanaagsan aan ku hadlo. Kadib Qowlsame saasaan iskugu magac daray. Inta badan dee waxyaabaha xumaantaana waan iska dhowraa walaal. Taasaa iigu baxday Qowlsame. Hadalkaygu uu iska wanaagsan yaan odhan karaa.
Shaqadan hal abuurnimada goormaad gashay, goormaasi kugu dhalatay, xaggeese ka soo hidaraacday? Ma hidaraac baa misooleyse waa adiga un?
Muxuu ahaayey shaqadan hal abuurnimada anoo muxuu ahaa waan iska arkan, laakiin waa hidaraac baan odhan karaa. Oday adeerkay ah iyaa gabyo, oday adeerkay ah iyaa gabyo.
Yaraantaydii waan yar eegi jiray. Kadib saan iskaga yar eegayay, adoo aniguna inaan wax iska yar alalifo ayay igu soo dhalatay. Anu markii hore fanaan iyo abwaan maba kala garanaynba. Inaan fanka galo laftigeega ayaan jeclaa mar moogta. Fankii inaan galo aan jeclaa, heese waa inaad samaysatid un baan is idhi aan fanka ku gashay. Kadibba in Haa, inaan heesaan rabay.
Heestaa rabtay mise?
Muxuu ahaayey, heesihii waa inaad fanka ku gashay aan iska yar diyaarsaday, waan iska qorqortay. Markaa wiil Maxbuub Xuseen Maxbuub laya oo walaalkay ahoo reer Diraba, reer Bikeed buu ahay, hadda Diraba joogo, unbaa iga yidhi maalin maalmaha ka mid a, "War abwaan baa tahay." Dee abwaanku waa maxuu? Waxbaad alifi kartaa. Hee, ma waxbaan alifi karaa? Haa. Kadib isagaa qaafiyaddii i fahansiiyey oo qaabkan anu wixii waxa aan iska socdaan waa iska geli jiray. Isagaa qaafiyaddii i fahansiiyey. Kadib markuu qaafiyaddii i fahansiiyey haddeed inaan halkaas Abwaan baa tahay ileen layga yidhi sooma aan abwaan ahay baan isku qaatay.
Kasii wado.
Abwaan baan ahayna ma odhan karo, laakiin adu waan iska yar leeyahay Hal abuur.
Hal abuur. Waata heesaan sameeyaan tiri, bal xagga heesaha.
Wax heesaa kuma sii badnayn. Anu waqtigii horta aan Garbaciisa joogo way jiraysay inaan heesa badan aan sameeyo, way dhici karaysay oo xataa fanaaniin badan waan isku xidhnay kole, fanaaniinta waaweyn ee deegaanka waan isku xidhnay. Laakiin anu quluubtaan halgamaa ka ahaayo, waxaan lahaa war waqti xaadirkan Qowlsamo haddii aad heesa jacayla samaysay adayba kugu lita. Soo kale heesa wadani ah ayaan inaan sameeyo aan rabay. Heesaha wadanigana inta badan fanaaniinta waaweyn way igu diideen oo muxuu ahaayey waxa boolitika annagu dee ma galayna iga yidhahdeen.
Arrimo siyaasadeed.
Haa, marka wax heesaa waxaa oo hadda aanan caadi ahaan u leeyahay waxaa jiro laba fanaan, waa ninkii Maxamed Raar Salala, hal heesoo ku heeso xasuuqi Garbaciisa. Fanaaniin badanoo u gudbiyey way iska diideen bay, heesa jacayl noo dhiib baa lagu odhanay, laakiin wax boolitiga haa way iska diidanayeen fanaaniintu.
Inay ka hadlaan yacni Dhacdada foosha xumeed ee dadka lagu xasuuq way diidanayeen.
Haa. Way diidanayeen.
Kamid ahaa bal madasha?
Gabadha Mees Ciise oo kale ah mar aan la xiriiray oo hees jacayl ay samee tiro waqtigaa, waxaan ka idhi maya, jacaylka iga daayo.
Xaalad bay igu taagan.
Haa, samee gabadha aad bay igu si falanqayso, waxay iga tidhi maya walaal, annagu fanaaniin haddaan nahay international baan nahay. Marka berri ka maalin beerberesboojkaba haddii aan Samara tagno oo Samara markaan tagno ee barnaamij aan ku qabanayno, dee gaanoo Ciisiya Canfar ku hayo amba Soomaaliya Canfar, halkaa carqalad baa ka dhacaysaba iga tidhi ahayd, ma ogtahay. Mar dambe oo Maslax Mideeye aan arko Jabuuti carqalada ay ka soo gaadheen, gabadha inay iga saxnayd waa ma rumaystaba dee, oo waa fanaanada, waa international weeyaan, inay saamayn ku yeelanaysan.
Heesta bal heesta Salal aad u dhiibta bal waata.
Heesta waxay tidhaahdaa: maxaa ubadiya dhallaan dhulkoogii hooyo joogo ku furay dhamacdiya rasaasta, curyaankana dhaafinoo ciroolaha dhagax ku dilay, ka dhaygaga waxaan dhacay Itoobiya maan ka dhalay. Soomaaliya dhiidhiyo waxaa Garbaciisa dhibay, dhegxumo magacaaga dilay ayay dhabarkeen ku tahay. Hadday dhalashadu dhab tahay, dhexdii xidho suunka oo intaa kaa dhimataadi dhurwaaga kaco kaas. Heesta ay may qarxin oo aad umay qarxin, laakiin hees qiimo badan ku fadhida bay ahayd oo haddii ay qarxi lahayd anu dhulkii wayba xorayn lahayd baan idhaa. Micnaha Canfarta oo kale waxaa Garbaciisa dhiba dhegxumo magaceenna dila ayay dhabarkeen ku tahayda. Canfarta Soomaali oo dhan inay ka adkaatay iyo iyadoo aaminsan tahay, laakiin inay dad xoola dhaqato ahoo baadiye oo halkaa un ay iyadu ciidan u soo adeegsatay oo ay ma aaminsano, iyadoo dowladna ay ku garab siisay ma aaminsana. Marka Soomaalidii sidaan u galnay bay tidhaa, moogta, taasay dhegxumo magaceenna dila ayay dhabarkeen ku tahay. Hadday dhalashadu dhab tahay, dhexdii xidho soonka intaa kaa dhimataadi durwaaga kocoo ka aas ayay tidhaa. Heesta kale nin fanaan buuxu ahaa aan odhan karo oo waa reer Ayshaco, hadda joogaa reer Jigjiga ayuu joogi jiray, Mohan MHD baa la yidhaahdaa, ayaa ku heesay Hablaha City. Ninkaa hees uu leeyahay oo originala heestaasaa jirta. Heese kaleeto uu ku heesay way iska jireen oo dad
Maxay tiraa?
Dhalaal dhalaal quruxiyo asluub haween dhaqankiisito dhibaad adu dhammaystiran dhinaca golliba dhulkeennu eebba dhigay bay tahay. Runtii habla dheemano wanaaga ku dhiradiyo dhammaystumaro asturan dhabtii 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 City baan ku maray bay tidhaa. Dharaara nin soo jiriyo dhacdooyinka wiil akhriya Dharaara nin soo jiriyo dhacdooyinka wiil akhriya dhaliilkuma sheegaye, Allah uu dhameeyey sharaf bay tahayoo sahal naqdi nin laya yaa laxanka lahaa baan u maleeyaa. Waa kaa wiilka nin fanaanu ahaa, waan bogaadinaya. Fankii hadda heestaa inuu kaga joostaa baan u maleeyaa oo fanka waan ka baxay buu iga yidhi. Labadaa heesood baa wax heesa oo diyaarsan jiray oo caadi ay usoo loo soo saaray. Balse buugageenna heese ka buux way iska jiraan oo weli aan lasoo daahfurin.
Bal dhanka maasooyinka.
Dhanka maasooyinka, inkastoo hadda aan soo tirakoobin oo anba saas aan iskugu soo daba ridin, way jiraan oo waxaa jiro maasooyin haddiiba mar dhaweydo waxaan arkay moogtahay aaboogaasoo kale maaso aan u qaaday baa jirta. Mar dhaweyda ragga arrimo siyaasadeed ka leh oo aabba dhaleecaynaya oo kale iyaan arkay ahayd. Marka arrintaas maaso ayaan ka tiriyey. Maasada waxay odhanaysay: adigaa kun jeer mudan, adaan malaha kuu dhiibnay, malyuunkaad u door tahayna adigaa matalayo, micnihii laguu doortay muraadkeenni noo fulay. Ruux madhan sidiisaba, ruux masayrka shaydaanka midigtaa ku soo qaata, xajiin kuma marmarin karo, waad ka maydhan tahay aab. Micnaha qof dee yaroo iska fududoo meelaha kaa dhaleece, aabba waxba kaama qaadee bay leedahay. Carruur muranta yeelkeeda, lex madow macaacdeedu mara kaama tuurayso, milyoon baa ku jecel aabba, rabbi baa miciin ku ah, wax kaa maqani waa maafish. Marba haddii aad haysatid beeshan aad xakuntid, wax kaa maqani haa, beeshan aad aabbaha u tahay, waa haddii aad haysatid wax kaa maqani waa maafish bay leedahay. Haa, maasadaas mooryaanta ceebaysan waxay mala awaalaan, waxay iska yidhaahdaan dadkan bilaagaraadka ah. Mooryaanta ceebaysan waxay mala awaalaan inay murugo kugu dhaline, u malaysa reerka macmuud kaaga dhigay boqorka. Boqorshahaaga iska sii wada oo sidii kale u malaysa reerka macmuud kaaga dhigay boqorka, sidii kaleeda noo jahayn lahayd wada oo kuwa ku mashquulin. Maasadaa iyo waxaa jirtay maase kaloo wallaahi haada loo mar aan garbaciisa ku xidhnayn bay ahayd. Aad tacaddi xooggan ayaan haystay, tacaddi xooga ayaa iska keen haystay ahayd wallaahi. Mar madaxweyne Mustafa iyo Aadan Faarax iyo Axmed Shide iyo ilaa 7 mas-uul oo mas-uuliyiinteena iyo Addis Ababa ku kulantay, sawirkoogii oo baraha bulshada wareegayaan arkay. Rag wax noo qaban karayana aanu haysto weyna yihiin xukuumaddu. Ilaaha ka jasaasiiyo imikaba wallaahi daa ninba siduu u arkay aanu aad baan maxay ahayd ay ugu faanaa. Markaa maanso ah iyaa ii soo waa arrimaheennayna u socdeen bayd galbeedka City. Markaa maanso ah baa iyaa iyadna tiriyey ahayd. Waxay tidhaahdaa maansadaay waxay odhanaysay waa tallaahi waadhay.
Waa tallaahi weedhe.
Haa, dhaar bay ahayd, micnaha waan dhaaranayay. Waa tallaahi waadhaye taliskiina sharafta leh, tacabkiiyo dhibaatadu nagu talay gumaysto, haddaad naga tacaashaan taariikhda baal dahab ayaa nagaga tolaynaa, tobannaan kun oo jeer ayaa taalla sii taal nii taagi doonaa. Ana iga go'nayd markii haddii ay ku guulaysan lahayd xukuumaddu inaan Garbaciisa sidii usii joogno, haddii taalladaa layla dhisi waayana keliga inaan gacantayda ku dhiso taalla sawirka toddobada mas-uul ah oo ka dhex taagan Kaarfuurka Garbaciisa inaan dhiso ayaan ii go'aansana. Waa tallaahi waadhoy markaan lee waa iga go'nayd bay ahayd. Waa tallaahi waadhoy taliskiina sharafta leh, tacabka iyo dhibaatadu nagu tali gumaystu, haddaad naga tacaashaan taariikhda baal dahab ayaa nigaga tolaynaa, tobannaan kun oo jeer ayaa taalla sii taal nii taagi doonaa. Inay soo socotay iyo inay ku mooyaane, balse may dhicin. Insha Allah inay dhacdaan rajaynaya.
Waa tahay, kolley dee waa maansan muhiima oo saad sheegtay dee ka hadlayso in dhulkaa la difaaco oo muhiimadiisa la siiyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dee in taaladaasna aan ka dhisi doono marka dhulkeena aan si guud ama si rasmi aan ula wareegno magaalada Garbaciise haddii ay yiraahdo. Nin dee inta badan dhulkan ku barbaaray baa tahay, in badanna Garbaciise soo joogay. Bal dhulkan muhiimadiisa, cimilada, jawiga saaka marka maanta markaad xilligan aad fiirsid iyo dhulkan muhiimadiisa, bal nin abwaanaa tahay Waxbay abwaanadu ka yidhaahdeen bal istaraatiiji ahaan iyo muhiimadda dhulkan, dee nin dhalinyaro oo dee haddana dhulkii iyo abwaannimadiina isku darsaday baa tahay, bal ka war.
Wallaahi dhulkeen maanta aanu de ismaba lahayn mar dhexdana. Markii hore inkasta uu yaraysu nugu jiro oo markii garbaciisa Canfar ku dooday oo kale la yidhaah aan islahayn aan ku qosli jiray, haddana mar dambe oo marxalado kale ayna soo food saareen maanta dhaawacdiid guudkayga yaa si nabada barnaamijya ugu qabsanaysiin adi iyo Waaruf TV ismaan lahayn, laakiin xagga Rabbi bay ka ahaatay. Wallaahi dhulkeenna quruxda badan dhul aad noogu weyn weeyaan. Muxuu ahaayey, maxay ahayd aan la huri karayn. De waxaan leenahay ishaan ku hayno dhulkeenna, ishaan ku hayno. Cuni waaye waa loo cunaa baa leeyi, dee hana ilaalsanno. Soomaali meel wal ay joogto dhul muhiimaan maanta haysanaa. Intii muxuu ahaayey tegtayna inaan aan ka seexan oo aan soo ridan doono insha Allah. Mar dhaweyd oo hadda qaraf baa la isugu yimid, moogta qaraf yaa la isugu yimid oo hadda dadka lagu soo ururinayaa shacabkii oo kala firdhada. Mar sidaasoo oon waayeba dadkii wallaahi oo dad ragaan saaxiiba ahayn iyaa qaar badaha aade iyo qaar dhul bilaaneetoorka ah joogi iyo qaar adu waan isweyn. Marka maanse iyaduna way badnayde, laba yaroo hal aan ka xasuustaa jirto oo waxay tidhaahdaa: miduu daad ku tuuriyo, miduu doonya saaraba, waqti kuu darnaadiyo mise duruufuu dadka kale cidleeya. Miduu daad ku tuuriyo, miduu doonya saaraba, waqti kuu darnaadiyo mise duruufuu dadka kala fogeeya. Hadda dadka markii la soo ururiyey, wallaahi dareen xoog oo wanaa iyaan dareemay. Markaa daraad Haa.
In meel laisugu keenay. Dadka kala baadan inay meel kala joogaan.
Haa, in meel mida la iskugu keenay. Hadalkii igu saamaynta badnaa wuxuu ahaa wiil saaxiibkayoo intuu isalaamay, wallaahi anuu aad dadkan ugu xiise qabo, macal aragtidiisa aad ugu xiise qabay. Intuu isalaamay, markuu isalaamo iga sii dhaqaaqayo, iga ar haysar aragnoon. Haa.
Halkan marka.
Haa, haysar aragnoon, micnaha dadka laysku soo ururiya han isar aragnoon buu yidhi. Markaa haysar aragnada wallaahi anin laftigayga dareen weyn baa igu dhasho. Micnaha hadda shiraacyo ayaa dadka loo dhisay ay galaan. Markaa anna maansayar baan ka tiriyo, waxay tidhaahdaa: saadaashu sida maanta sidii hore ka roonaatay, soo urur dad kala baaday, suul xiisihii ruuxda sare ee madoobey. Soo urur dad kala baaday, suul xiisihii ruuxda sare ee madoobey. Kolba hooyo saban hore aan kala socdaalnaya, saaxiibo dhabaroo seeftii ka soo hadhay, sacabada dhag isku siinay, isku salaanay oo ishelnay. Kolba hooyo saban hore aan kala socdaalnay. Wallaahi dhulkaa kale inkastoo dadkeennii aan dhex joognay, dadna jecel aan dhex joognay oo afjanna iyo anuu afdan baan joogay. Afdan dhallinyaradeedii iyo hooyooyinka aad baan u bogaadinay, meel aad u wanaagsan bay ahayd. Dadna takoorayo inkasta oon aan dhex joogin, haddana dad yaraantii ku garanayo. Kolba hooyo halkaa iga dhukanayso marka aan arkay iyay maansada igu soo dhacday: kolba hooyo saban hore aan kala socdaalniyo, saaxiibo dhabaroo seeftii ka soo hadhay, xasuuqii garbaciisa ka soo hadhay, sacabada dhag isku siinay, wax kaleeti nooma dhinno iyaan leeyahay mar haddii aan isku imanay. Waa taas.
Waa tahay Qawlsamo. Kolley dee barnaamijka qaybtii dhexe ama qaybtii dambe aan ku jirnaa. Wadaniyadaad ka hadlashay, aabba ugaas baad ka hadashay iyo weliba dadka kala baadaad ka hadashay. Bal dhinaca haweenka ka waran, haweenka ma ammaantaa? Raggu qaar baa yaa ku shaydhiyo oo dee hablaha halkaa kala baxa, adu maad ammaantay? Bal ka waran, maxaad ka tiri haweenka?
Xagga haweenka wallaahi inkastoo markii hore horta haweenku waa ammaanun bay naga mudan yihiin sideedaba. Haddana mar dhexdaa aho maalin maalmaha ka mid ay ahaydoo intan aan barakaca iska nah, anaa marwo wanaagsan qabo moogta, aniga ayaa marwo wanaagsan qabo. Saa awgeed maalin maalmaha ka mid aan marwadeedii ficiladeedii ayaan iska dhooxday ahayd. Adoo hadda taas ayaan ka hayaa hal maasoo iyada ku sababsan. Waxay tidhaahdaa: dhibta samata bixiyaay, dhaya boogahaygaay, dhidibkayga sharaftahay, dhiigga oo halbowluhu dhulka kala waraabshaay, dhudhumada lixaadkiyo lugta lagu dhaqaaqaay, markaan dhugan midii aan dhuuniga jarayay. Haa, midii aan dhuuniga jarayay, Dhallaan iyo caruur badan adoo ila dhaqayo, reer ila dhisayaan muddo dhowray oo sugay, balse waa tan dhalatay, wax dhantaalo oo jara naga dhowr Ilaahay. Soo kale iyada uun mid ah baa sii jirtay oo gulufkii iyo colaadii waqtiyadan guracan ee degelkani ganoodsaday, gaashaan difaaco garab iga noqotay, Halgan gaaridaan dhalay gobtii ii xambaartahay. Halgan waa gabadhayda curad baa la yidhaahdaa. Halgan gulufkii colaadii waqtiyadan guracan ee degelkani ganoodsaday, gaashaan difaaco garab iga noqotay, Halgan gaaridaan dhalay gobtii ii xambaartay. Maasadaa oo iyada aanu curiyey iyo kuwo kaloo badan way jiraan, laakiin hadda ma wada xifdisani. Dumarku ammaan bay naga mudan yihiin. Heestan hablaha sitiba waa ammaanta dumarka ayay ku jirtaa. Mid kaleeta, maanse kaleeta ayaa jirtay. Waxay tidhahdaa iyadu mar dhexdaa bay ahaydoo banka hooyaalaan socday moogta, mooto baan iska watay. Mootooda maalinkaa roob baa da'ay ahayd. Roobkii da'ay dhiiqo iyo dhukaa mootoodun markuu roob da'ay way rafaad. Markaa mootoodana dee inaan reerkayga iyo lafahayga aan ku maareeyo iyaan inleen rabaa, soo maa? Markaa maaso naftayda ahaan aan la hadlayay ayaa jirta. Waxay leedahay: marka ay duruufuhu derbi kugu xidhaan ay xoog kuula diriraan, inlee ruux isdirayoo daciif iyo miskiinnimo abid inaad daryeeshaa kugu dayni maa. Duruufuha aan boolaysa baasha adduunya haddii ay ku soo dul joogsato, dee inaad aqli ma laho kuma odhan karto. Dee inle ruux isdirayoo daciif iyo miskiinnimo abid inaad daryeeshaa kugu dayni maa kuma odhan karto. Kan waad ku tumatay haddeeda ka tag. Haa, intaa daafacaad iyo xoog lagu durayaa dariiqeed la raadsaa. Marka ay duruufuhu derbi kugu xidhaan ee xoog kuula diriraan, inle ruux isdirayoo daciif iyo miskiinnimo abid inaad daryeeshaa kugu dayni maahine, daaqad iyo docdii furan intaa laga darnaafiyo ayaa daafacaad iyo xoog lagu durayaa dariiqeed la raadsaa. Haddii uu danyari iyo duunyo kugu dilaayana, daad xoorta geedyaal dambaska iyo dhuxushiisa, dunta marada toli iyo dhexdalool handay te gaadhi didi daahirood bixisa dulmiga darnaashaha waqti kula dul joogsado uu kaa difaaciyo daan hamarin dadaalkaaga daaduu ku qaaday wax loo doonay uun sida dabajoog inuu baranin hanka dahabka nooc dooran diineerka gaadhayo. Degdeg waa inaan helada doqonnimo kugu foolxun inuu diracaya shaydaanku kuu saarin daarkeyga dhallaan hababistaadmoodka ajadaada ha u daadin. Walow meel dugaag yaallo qoodaaran laga degaya daadarifyadoodii iba malow dushee tahayba ayaa kaaga dooran dariiqooga ma raacdid. Micnaha intaad wax dad kalaytay uuyi aad daba sugaysa. Haa, walow meel dugaag yaallo qoodaaran laga degayo daadarifyadeedii iba malow dushee tahayba ayaa kaaga doorana dariiqooga maad raacdi oo dhulkaa xamaalatid bay leedahay. Waan arkay, haa, waan arkay. Dhulka intaan arkay arkin way yar tahay Soomaalida. Dhul badan oo Gaalkacyo iyo Galguduud iyo deegaanku inta gobol uu yahay hal gobol baan arkin baan u maleeyaa, Liibaan. Halkan iska daa intan aan joogo, kol aan loda ku xergaysti iyo kol aan mararka qaar dhulbarashaba maasooyin badan oo caydhkaal iyo dhulkaa marayay ayaa jiray. Barnaamijyo dambe insha Allah mar aan isku soo dabarida haddii ay dhacdo iyaan iyada kala hadli doonaa dhulka, haa.
Dhulka cundhufiya cadayti wax ma ka tiris, ma u tiris weli intaad joogto?
Cundhufo mar Garbaciisa aan ka soo baxnay maase aan u tiriyaa jirta iyadana. Wallaahi maasooyinka goosgoos baan ku hayaa, sababtaa waqti hore ayaan tiriyey, mana daraaseeyey intan dambe. Adoo cundhufadii madiyowday curadii Garbaciisiya laga qaatay cadayti ayaan caawa hurdaa maasataa.
Adoo cundhufo jooga marka?
Haa, cundhufaan joogay. Maraan Garbaciisi aan ka tegay ahayd oo canfartu ay qaadat macal cadayti la qaato, cundhufo keliya aan haysan. Cundhufadii madiyowday curadii Garbaciisi laga qaatay cadayti ayaan caawa hurdaa. Cimiladu waa deganaan, adoo ammaan aad halkaa u sii badan iyay ahayd.
Abaan Qowlsame, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka kadiisa awgeed waxaan rajeynaynaa in barnaamijyo kaloo intan ka badan aan kasoo qaban doono. Intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkii aanu ku wareysanaynay Abaan Qowlsame, oo dabcan aanu ku wareysanaynay maansooyinkiisa, anagoo ku sugan laagta Daawacdiid oo aad arkaysaan biyihii halkan. Weliba saas waxaa naga maqan kabankii baa naga maqan. Intaasaynu ku saafmeeraynaa daawadayaal barnaamijkan kulan intan mar kale ku kulmi doono. Waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.